Colaadeed ee SSC baan ku jirnaa. Dagaalkii u dambeeyey ayaanu qaadaynaa. Mar haddii dowladnimadii SSC salka loo dhigay oo la dhisay oo la taagay.
Labaad, waxaan maqlay buurta Gacan Libaax dhallinyara inay fuushay. Horta dhallinyarada talaxuma saartay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan qubanahayga maanta kusoo qaato ciidankii uu Maxamed Kaahin idiin sheegayey ee Puntland oo maanta Garoowe ka soo baxay ayaa muuqaala idinka hayaa, hal iyo labana waa ka odhanaya. Waayahay, waxaa kaloo isaga soo qaadanaynaa madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii ku xigay, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, oo si adag uga hadlay xaaladda waddanku ku jiro. Waxaa intaa dheer jabhadihii iyo arrimihii oo iska soo gaabanaya, arrimihii oo iska soo gaabanaya. Taana arrin baa idinka hayaayo, nabadii meel fiican bay maraysaa, hadday mucaarad iyo hadday muxaafidtayba iyo hadday salaadiintayba, meeshii ugu quruxda badnayd bay maraysaa. Waayahay, waxa iga yar codsiya oo aan maanta idinka codsanayaa intaan arrimaha u yar gudagelin. Waxaa jirta nin aan asxaab nahay, marna qaari ah oo Qur'aanka aad iyo aada ugu fiican. Ninkaas waxa uu online ugu dhigaa arday aada u tiro badan. Marka arday cusub ayuu qaadanayaa. Waxaa jirta marka uu muuqaal ku dhammaado, xagga dambe ayaad muuqaalka meeshiisa iyaad insha Allah maaragtay WhatsAppkiisa idiin soo dhigaya muuqaal yar isagoo hadlaya xataa. Marka waxa iga codsiya, dabcan dhammaantiin dad islaamay nahay, dhammaantiin dad jecel dadkooda inay diinta ku barbaariyeen baynu nahay, inaad inankaa booqataan oo aad insha Allah aad halkaa kala xidhiidhaan. Dee dadkaa qurbaha jooga, dadkaa wadanka joogay, waxa weeye dee dadka malcaamadaha qaarna caruurtooda geysta, marna ay online-ka ku dhigtaan, labada dhanba ka wada. Arrinkaasi waa iga codsaya. Ninkaas anaa idinka huba, waa nin qaariya oo reer Hargeysa ah. Waayahay, ninkaa lambarkiisa idin soo dhigi doonaa. Sida oo kale ayada marka intaa kaga yar nimaadno, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana insha Allah waxay reeyaa ku reeb. Waxaana u mahad celinayaa asxaabta Facebooka. Dee asxaabta Facebooka hal midna waa iga codsiyo, dee bahalka 5000 followersa bal xidha maanta, xidha insha Allah. Dee YouTube-kana 30,000 subscribe-ta halkaasaan isagana soo dhigayaa, inaa xidhaana waa rajeynaya. Wanaheena u gudagallo. Waxaan ku horeynaynaa Daahir Riyaale Kaahin. Bal horta Daahir Riyaale Kaahin oo hadlaya arrinkiisa labada qodob ee u adag bal iga ila eeg, waa kuwane.
Dejinta adigoo tix raacaya go'aankii maxkamadda dastuuriga ah ee ahaa in toos doorashada ururada loo galayo waktigan, maadaama markii hore aad isku sidigteen labadii doorasho, iyo go'aankii komishanka qaranku uu ku mudeeyey waktiga ururada doorashadoodu qabanayo. Sharcigaas waxaan ugula talinayaa inuuna bishan kula dhaafin ood adigu curiso madaxweyne ahaan, golaha xeerdejintana aad u gudbiso si ay hawshaasi usoo afjaranto oo looga baxo moronka xeer ma jiro iyo halkanay taallaa. Taasi waa tala aan ku siinaya, madaxweyne. Ta labaad, waxaan maqlay buurta Gacan Libaax dhallinyara inay fuushay. Horta dhallinyarada talaxuma saartay waxa ay buurta Gacan Libaax ka keenayaan.
Isagoo madaxweyne hore ahaa, haddana waxa uu ka mid yahay marka la idhaha dal jacayl dadka ugu dalka jecel ee maaragtay Somaliland, ashkhaasta uu Ilaahay ku manaystay jacaylkooda ayuu ka mid yahay. Ninkaa Daahir Riyaale Kaahin la idhaahdo, mar kastoo xaalad adag Somaliland ka taagan waa karayna ku darsada, war cadna ka keena, hadlana. Weligii lama arag Somaliland oo wax yar kasii noqdeen oo Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay ninka Ilaahay ha xifdiye, Ilaahay cimrigana ha u dheereeye, oo aamusay lama arag. Daahir Riyaale Kaahin dhan kale marka aniga shakhsiyan loo tago, ka nuur ahaantayda, waxa weeye madaxweynihii labaad ee Somaliland u fiicnaa haddaanu ahayn waa kii saddexaad, aniga saan u aqaano madaxweynayaashii Somaliland soo maray. Markaa Daahir Riyaale Kaahin laba qodob oo muhiim ka hadlay waa arrinka doorashada in sideeda loo abbaaro iyo dhalinyarta buurta kortay oo aan maanta wax nabad oo qori lagu gaadhayaa ayna jirin. Labaduba waa hadal kala dhibcaan. Qorina qori qori qol lagu qorina wadan lagu fuuli maayo, Waxa weeye dee tan kalena in la nidaamiyo oo la hagaajiyaa waa waajib, oo muran sii soconaya oo waddanku sii soconaya ma jiraan, waddanka ku baaba'aya. Labadaa qodob ee muhiimka maanta carqaladda ah Somalilandba bad ku dhigay asaga. Waayo dhanka kale xaggii nabadda, ninkii Faratoon ahaa shir albaabadu xidhan yihiin buu galeen, asaga iyo golayaashiisii iyo maaragtay dadkiisii ogeydeen aan isla ogeyndee. War cad baa laga keenayaa, war cad ayaa la keenayaa insha Allah saacadaha soo socda. Indhaha ku haya social mediaha, wax Somaliland u dana, wax jabhadaha soo dejinaya, wax xataa ilaa Sool gaaraya insha Allah. Nabadinta Somaliland insha Allah inuu ninkaas cagaha u dhigo ayaan rajeynayaa. Meel fiican buu arrinkiisu marayaa. Maantaba waa la gudagalay arrimihii nabadeynta iyo arrinka meel baa la saaraya insha Allah. Halkaasna ayada war fiican baa idinka haya. Jabhadii buuraa waa kasoo degayaan insha Allah. War fiican, aada u fiican welibana ayaa halkaan idinka ogay. Waayahay, dhankii Puntland aanu tago. Saa ogeydeen dabcan dee wasiirka arrimaha gudaha waqti hore waxa uu sii sheegay in uu weerarkii u dambeeyey ay isku dayayaan nimankii ninkii Cabdisaciid Cabdullaahi Deni ahaa soo kicinayo. Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa ciidankii waxaaba inoo hogaaminayaba waaba idiin hayaa, muuqaalkuna waa eegi doontaane. Cabdisalaan Jermalaa buu noogu soo dhiibayba. Waar laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War Deniyow, sidaad wax leeday, Deniyow, sidaad wax leeday, sida iskuma ogeyne. Ciidankii Cabdisalaan Jermani baa wata, kamaraduu kasoo duubay, waa soo yaacayaan ayagoo gawaadhidoodii yara gaagaabnaa, cagafyadoodii yaryaraa, waxoodii wata ayaa wintana lasoo kala jaray ayay magaalada yaacayaan. Bal waa kane isagoo hadlayo le hataa Hargeysan calanka Soomaaliya ka taagayay. Bal waa kane, ila eega. Muhiimadda innaga waa hadalkiisana aada uma aha muhiimaddu, laakiin waa muuqaalka inaad ciidanka aragtaane. Bal ila eega.
Maanta sida aad u jeedaan, saaxiibayaal, waxa weeye waxaanu ku jirnaa geylinkii u dambeeyey iyo gulufkii u dambeeyey colaadeed ee SSC baan ku jirnaa. Dagaalkii u dambeeyey ayaanu qaadaynaa. Mar haddii dowladnimadii SSC salka loo dhigay oo la dhisay oo la taagay, waxa keliya ee maanta waxa weeye noo bannaani waa inaanu dagaalkii u dambeeyey aanu qaadno.
Waayahay, dadka aad arkaysaan, ciidanka aad arkaysaan ee intaa leegi ee Cabdisaan Germany hogaaminaya, Garoway ka soo baxeen. War horta ninkan la idhaa Saciid Cabdullaahi Deni yaa laga qabsadaa? War haatan xataa haddaad nala dagaalamayso, Puntland baad dagaalamaysa, haatan maaha, haatan xataa si caadi u dagaalantid miyo uma Cabdisaan Germany oo marka hore waa dagaalamaysa dee ciidanka waa ku jiraanee moogti xay waa iska yar kaftama kale miyo. Haddaad dagaalamayso caadi aad leedahay, dee wax weeye duulimaad ku weynaa waa qaadaya. Hadda ma ciidanka Cabdisaan Germany waxa weeye ciidanka Cabdisaan Germany horkacayo miyuu maad naga daysid? Ilaa hadda waan dagaalamayaa iyo wiil yaroo Hargeysa ku dhashay oo meelaha carcarari jiro, waxa weeye inay yar soo eryaday ayaa ciidanka idinku soo dhiibaya. Ilaa wax isqabanaya maahe. War ninkaa ana arrinkiisu waa kaa. Ciidamada aad arkaysaa waa ciidamo Garowe ka soo baxay oo doonaya inay waxa weeye dagaal halkii meesha ka ridaan. Waa ciidankii laydiin sheegayey. Arrinkaasina waa jiraa, xaaladaasna caawa ilaa aroorta insha Allah dagaal weyni meesha waa ka dhacaya. Intaana xogtaana halkaasaa idinka haya insha Allah. Muuqaalkaygu aada uma dheera, qubanaha waan soo badin doonaa haddaan doono, mid kalean kusoo tuuri doonaa. Xaaladu waa adag yihiin insha Allah. Waxay iga codsiin inaad channelka i subscribe garaysaan, muuqaalka ii like garaysaan, ii share garaysaan. Facebook haddaa ka daawanaysana waa idiin mahad celinaya jamaahiirta Facebookay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa hab casri ah oo online ah, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Dugsiga Daarul Qur'aan wuxuu kugu bishaarinayaa in la qaadanayo arday cusub oo iskugu jirta dad waaweyn iyo caruur. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh telefoonada shaashada ku qoran.